Marka darsigu kelmadda anigu aan tilmaamaya waxa weeyaan, abnaa'i saxwa ama dadka muslimka ah ee raba inay diin u dadaalaan ay colaatamaan maaha, waa inay gartaan albaabada jannadu inay tiro badan tahay, Ilaahay naxariistiisuna inay ballaadhan tahay, cidbana in Ilaahay wax u fudaydiyey, wixii uu fudaydiyeyna inuu wadayo. Kamaalku wuu fiican yahay. Ninka isaga aynu albaab kasta ku aragnaa waa nin raganimo dhaafay ee marka soo laga hadlo taagan, ee marka seke laga hadlo jooga, ee marka dad nafcigii laga hadlo jooga, marka cilmi laga, kaasi waa shakhsi kaamila, waa kamaal. Laakiin dee dadku kamaal ma wada gaadhayaan, bulshadoo dhan ama abnaai saxwa oo dhan kamaal kama wada helayno. Laakiin waa inaynu ictiraafnaa kaa isagu intiisa yar wata ee ku dadaalay ee Ilaahay albaabkaa u fudaydiyey, waa inaynu albaabkiisa aqbalnaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, jidkaasi wuu ballaadhan yahay, waana siraad baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxa Ilaahay raalli geliyaa se waa mutacadid, waa wax tiro badan, dhammaantoodna Ilaahay waa lagu.
Aan nolosha caadigaaba idinka tuso. Wadnaha ku xanuunay, dabeetana dhakhtarkaa laguu geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi, "Qalliin baad u baahantay." Dhakhtarku wuxuu samaynayaa waa maxay? Waa inuu meeshan ku kala jeexo, feedhaa ku jejebiyo oo dabeetana bahal lagu sudho oo la isugu kaa keeno. Laakiin xaggee loo socdaa? Ma feedha jejebisiyo inuu midi ku geliyaabuu u socdaa, mise wax kalaa la rabaa in la xaqiijiyo? Maya, waxaa la rabaa wadnahaaga wax ku yaalla ama bypass.